Joogtaan waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii xiise aan xayirmin oon maanta ku qaadaa dhigi doono kuna gorfayn doono haasaawaha, maadaamoon ka soo warannay axkaamtii guurka iyo diintu siday inoogu dhiirigelisay iyo marka waxa weeyaan albaabkii laga gelayay guurka laftarkiisa ayaynu maanta taagana. Waagii hore, daawadayaal, sibaa loo hasaawi jiray, Soomaaliduna sibay u hasaawi jirtay, diinteena Islaamkuna sibay noo sharciyeysay. Dhaqankeenii Soomaaliga ahaa waxaa laga sheegaa in inanta in la arko ay waqti dheer qaadan jirtayba mararka qaar. Sidoo kale waxaa la sheegaa in inanka iyo inantu ay muddo dheer hasaawi jireen, iyagoo isweydaarsan jiray xikmado iyo xalxidhaalayaal labada geesoodba, si midba ka kale uu u eego garaadkiisa iyo heerka maskaxdiisu taagantay iyo garashadiisu. Hasaawaha Soomaalidu kasakow inuu waqtigaa qaadan jiray, haddana sharaf iyo cizi buu lahaayo, loogama biqi jirin dhalinyaradii hore in haddii xataa isku keli noqdaan ay xumaan sameeyaan. Waxaan taa ka wadaa, wiilka iyo gabadhu midba geed buu dhinac ka istaagi jiray, oo halkaasaa la iskaga buraanburi jiray oo gabayo iyo maansooyin kala duwan la iskaga jeedin jiray. Innaga maanta ka ummad ahaan ummadda Soomaaliyeed waad aragtaan amba waad ujeedaan hasaawaheyni sida uu yacni bilaa maalaayacniga u noqday ee u biyo dhacay. Inanta iyo inanku dariiqadda u fudud bay ku kulmayaan, dariiqadda u fududna hadhow waxaa laga yaabaa inay ku kala tagaan marka xiisihii layskugu yimid uu dhammaado. Qeybta qalloocda amba qeybta inagu soo dariday ee dhaqankeenna aan ka mid ahaan jirin ayaynu xoogaa gorfayn doonaa. Kadibna maxaa yacni waa sidee qaabka saxda ah, maxaa loo baahan yahay, sidee ayaa loo sameynayaa, ayaynu xoogaa iyadna dul istaagi doonaa. Aan ku horeeyo haasaawaha nooca qaldan ee maanta dhalinyaradu ay ku haasawdo iskuna barato. Haasaawahaasaan odhan karno inamadiina dookhii buu ka lumiyey, hablihiina kalsoonidii buu ka lumiyey. Don Juan amba Don Juan waa aragti 1630kii markii ay ahayd lasoo shaac saaray. Waa ninka oo raba inuu tobanaan hablood la sheekaysto, boqolaalba gaadhsii haddaad doonto, yacni tiro fara badan inuu la kulmo, uu la sheekaysto, uu yacni madadaaliyo, uu idhaahdo waan kala xulanayaa. Inantuna sidoo kale inay iyaduna inamo fara badan ay barato. Falaasifada mid ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay qofka ku dawaqa haasaawaha ee dunjuwaanyadani ay ku dhacdo keliya maaha qof bilaa akhlaaqe, waxa weeye qof aan xaqiijin isku dheelitiranka naftiisa iyo caatifadiisa oo aan qaan gaadhin. Dadka ku soo socda guurka ee raba inay guursadaan waxaa loo sheegayaa oo talo u ah baadhitaanka faraha badan leh ee is leeyahay hablaha baadho, ka xulo, daydayo, iyo ishan uu galka ka saaray ee uu mid walba ku daymoonayo tusin mayso raganimo, ma tusinayso raganimo, mana tusinayso yacni firfircooni xagga jinsiga ah ma tusinayso. Waxay tusinaysaa fashal iyo fashilaad kaga yimid caatifadiisa. Caatifadiisaa hogaaminaysa, mana toosna oo toosni male, sugnaanshiyana male. Waayo hadduu sugnaanshiye leeyahay, caatifaduna aanay hogaaminayn, inan wanaagsan buu markuu arko taasuu ku kaaftoomi lahaa, taasuu baran lahaa, taasuu ka midho keeni lahaa. Soo jiidashada iyo jidhka oo qurux badan yeeshaa ma aha mid keenaya nolol rasmiya amba nolol lagu raaxaysto dhan kastaba. Faylasuufkii weynaa ee Erich Fromm waxa uu leeyahay xidhiidhka galmo ee ka dhexeeya nin iyo gabadh maaha ka keenaya jacayl. Jacaylka ayaa keena nolol dhammaystiran gees kastaba, nolol jinsiyeed oo dhammaystiran jacaylkaa keena, ee xidhiidhku ma keeno jacayl.
Waxaa jira erey bixin caan baxday oo la yidhaahdo ashahiya aljinsiya. Maaha shahwa jinsiya, ashahiya juuc, oo inuu qofku gaajoonayo oo kale, galmo uunu gaajoonayo, tanaa qurux badan, tanaa ku wacan, tanaa sidana. Maankiisiiba ninkii waxaa ka weynaatay, yacni arrinkana ku weynaaday. Erey bixintaasi waa erey bixin dhaqan xumo faafinaysa, waa erey bixin aan caadi ahayn. Haddii aad fahansan tahay jacaylku waxa uu yahay iyo xidhiidh ka dhexeeya wiil iyo gabadh oo kulani waxa uu yahay, ku dul daali maysid baadhitaano kale. Oo haddii aad ka dhigto shay aad ku raaxaysanayso gabadha oo keliya, dee waad ka xiisa dhici berri, kadibna mid kalaad baadhi, mid kalaad baadhi, mid kalaad baadhi. Markaad baadhitaanka ku daashana, adoo daalay oo hoogay ayaad soo dhici doontaa oon waxna faa'iidin. Halkaa dhalinta waxaan kula talinaynaa, marka aan qodobkaa intaanan ka gudbin, in dhalintu ay bisinka qabsato, qof wanaagsan daydayato. Sax, diintu way ogoshahay, laakiin aragtida odhanaysa in waan kala xulanayaa weli, oo imisaad la sheekaysataa 10 hablood, 8 hablood, dhowr iyo toban hablood, qaarkood ay kala garan waayaan oo uga jeedaanuun habeenba midtaan arkaan baranaya. Yacni waxaa inagaa soo sheegnay, caatifadaa ku hogaaminaysa walaal, mana toosnid, toosnaanna ma lihid. Guurku waa inuu ku dhammaadaa, yacni intaan marka la isguursanayo ka hor, waa in shuruud laysla eegay, labada qof isla eegeen, isla darseen, duruuftana la eegay, layslana ogolaaday, laysku waafaqay oo fudud oon dhib badan lahayn, waa inay ku heshiiyaan islana darsaan. Xadiis ayaa rasuulka laga soo wariyey oo Ibnu Cabaas uu ka soo warinaya in gabadh ay u soo geed fadhiisteen laba nin, nin faqiira iyo nin khaniya. Reerkii waxay door bideen ninka khanigaa, waayo lacag buu haystaa. Rasuulka la soo gaadhsiiyey arrinkii, waxaanu yidhi: zawijuuha biman tuxib, u guuriya qofkay jecesha. Iyaduna faqiirkay jeclayd, yacni qofkay jeceshay, haa, waa qofkay rabto, qofkay rabto u guuriya weeye. Rasuulku xadiiskaa wuxuu sii raacinayaa xadiis kale oo odhanaya: lam yura lilmutaxaabayni mithlu zawaaj. Dadka isjecel wax ka wanaagsan shay Kulmiye guur maahane ma jiro. Guur baa kulmin kara laba qof oo isjecel, xalaal ay ku kulmaan. Daawade, guurku waa garoon lagu qaybsanayo jacayl. Haddii garoomada kale lagu qayb, baaska lagu qaybiyo iyo kubadda laysku laageeda, tan jacayl baa laysku baasaya oo lagu qaybsanaya. Dadka qaar baa waxay idhaahdaan jacaylka cadowgiisa koobaad waa guur. Waa kalaam faariqa, waa hadal beena oon wax sal iyo raad toona lahayn. Sida diimaha oo dhan ku sugan da Islaamka iyo diimihii ka horreeyey, Kiristaanka iyo Nasaarada iyo Yahuuddaba, zawaajku waa caqd mu'abad, waa heshiis waaraya, jiraya, labada qof inay kala tagaan amba kala dhintaan mooyaane. Hadday kala dhintaanna Rabbi baa keenay, hadday kala tagaanna shay lasoo dhaweynaya maaha, waa shay laga murugaysan yahay. Haddaba guurku haddii uu yahay heshiis waaraya labada qof, waxaa yacni labada qof waxaa la gudboon in doorashadu ay noqoto mid ay ka fikiraan in badan. Xalqadaha dambe aynu ku arki doonaa doorashada, laakiin waa inuu qofku ka fikiraa 1000 jeer, maaha 100 jeer, waayo waa fursad xaqiiqiya oon mar labaad kusoo mari doonin. Haddii kale hadhow baad ka calaacali doontaa. Qof inaad tidhaahdo waan ku jecelahay waxay ka dhigan tahay adiga oo yidhi dhimanba maysid weligaaba. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaad aragteen hadiyadaha dadka isjecel ay isku gudbiyaan, ee weliba lamaanahan ka sheekeynayna inagu, dadka isjecel hadiyadaha isku gudbiyaan ee nolosha wadaagay, waxaad arkaysaa iyagoo xafidsan safar hadday ku jiraan iyo hadday nagi yihiinba. Taasi waxay sheegaysaa sida qof laga yaabaa in saygii beri hore dhintay, ooridiina ay ka dambeysay, laga yaabaa inaanay hadiyado uu siiyey amba sawiradiisii Ay meel kasta u qaadato. Taas waxay ku tusinaysaa jacaylku inuu yahay weligaa ha iga dhiman hana iga dheeraan. Nolosha qoysku iyo nolosha guurka marka lagu jiro waxay leedahay arrimo lagu dulkufo. Khilaaf baa iman kara, jacaylkaa nuqsaami kara iyo waxyaabo kaloo badan. Taana waxaa xukumaya uun qaabka isfahanka iyo garaadka labada qof. Hadday si fiican isku fahmaan, laga yaabaa cimrigoodaba inaanay waxba ka xumaanba. Waxaa la yidhaahdaa jacaylku waxa weeyaan waxaan kuu jecelahay sidaa tahay hadda, kuma jecli sida aan jecelahay anu amba aan rabo. Guurka ka hor jacayl hadduu jiraba, labada qof hadday yidhahdaan waanu isjecelnahay, waa waxaan kuu jecelahay sidaan rabo. Laakiin marka la isguursado, gabadhay sidaadaasaan kugu jecelahay, ana uxibuka kamaa ant, laa uxibuka kamaa uriid. Daawadayaal, waxaan joognaa guntii iyo gebagabadii xalqadeennan oon ku qaadaadhigaynay haasaawaha, inagoo laba dhinac ka eegayna. Haddii aan soo ururino dhinaca qaldan, waxaynu nidhi waa iyada oo yacni lagu fikiro in la badiyo xulashada ood ku dhex dawaqdo hablo fara badan. Waxa ay ku keentay sidii kolba inan been ugu sheegayay ee uu kolba midi ugu goynayay ballanta, uu kolba midi intuu muddo ula sheekaysto uu jahawareerinayay, kalsooni darro. Raggana waxay ku keentay, sidaan xagga hore kusoo sheegnay, dooqa oo ka luma oo idhaahdo magaaladiiba way ila wada qurux badnaato, kala garanba maayo mid aan guursado. Waxaynanu soo isha soo marinay, aynu carabka soo marinay oon sheegnay, guurka sida la rabaa waxa weeye labada qof oo isla darsa duruuftooda, si fududna u dhammaysta, waalidka iyo dadka kale ehelkuna ay ku kaabaan, kaalmeeyaan, ay dhisaan reerka. Waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah meel kasta ood joogtaan dunida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.